Xisbiga Waddani waxaan moodayay ama aanu anagu moodaynay inuu yahay baabuur ku socda Hargeysa, laakiin wuxuu noqday baabuur u raran Xamar.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali Doojiye, oo xarunta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer kula hadlay warbaahinta, ayaa iska difaacay eedeymo uu maalinimadii shalay u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Salebaan Doob. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu Doob yahay mid xisbiga Waddani guuldarro ballaadhan u soo jiiday doorashooyinkii kala dambeeyey ee ka dhacay dalka, taasi oo uu sheegay inaanu taageero ka haysan deegaanka gobolka Togdheer, waa sida uu yidhiye.
Saaxiibkay Doob horta marka hore wuxuu yahay astaanta xisbiga Waddani muujinaysa guuldarrada xisbiga Waddani uu yahay marka hore Doob iyo ragga la socda. Saaxiibkay Doob xisbiga Waddani wax sumcaduhu ku dhex leeyahay haba yaraatee ma jirto. Weliba waxaa loo haystaa xisbiga gudihiisa dhac ayaa loo haystaa inuu u geystay xilligii doorashadii madaxtooyadu ay dhacaysay, waana ta sababtay shirkii golaha dhexe ee sanadkii hore lagu qabtay magaalada Burco, Hudeel Kaafi, in laga saaro oo la yidhaha hudheelka nooga baxa isagoo guddoomiye xisbiga ah. Doob xilligii doorashadii ay socotay madaxtooyada ee hore, maalin maalmaha ka mid a waxaanu tagnay magaalada Dhoqoshay ama degmada Dhoqoshay oo muddo dheer uu xukumi jiray oo degmadiisii ah. Markii aanu tagnay shiid baana lagu bilaabay, iyada oo ay dadku diidan yihiin hor imaatinka Doob iyo imaatinkiisa, iyagoo ay diidan yihiin dadkii degmada ku dhaqnaa waxay nagala hor yimaadeen shiid aada u badan. Orodkiina Doob wuxuu ku galay meel yaroo maqaam ah oo islaan fuuxisii leedahay oo ka xigta magaalada galbeedka, halkaasoo orodkii nagula galay. Taasi waxay caddaynaysaa kalsooni darrada shacabka ee ayna ku kalsoonayn Doob. Ceebta ka weyna sii dhacdayna waxay ahayd markii codbixintii ay dhacday wuxuu ka keenay Doob degmadiisii 20 cod, iyadoo 4-5 kun oo dhowdhow oo cod laga codeeyey oo xisbiga Kulmiye looga codeeyey ayaa wuxuu ka keenay 20 cod. Markii isagu uu tartamay doorashadii ugu dambeysay ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka uu baarlamaanka u tartamayeyna, Doob wuxuu noqday ninka ugu codka yar leh gobolka ayuu noqday. Soomaalida waxay ku mahmaadaa tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Haddii uu tii doorashadii hore Doob ku fashilmay oo tii dambe ku fashilmay, maanta mar walba wuxuu yidhahaa xisbiga Waddani ayaa guulaysanaya. Xisbiga Waddani guusha isaga uu naftiisii gaadhsiin kari waayo Doob ee uu soo waayey, inuu maanta yidhaha cid ugu yaboohaa waa barkumataal weeye. Isagii Xirsi iyo ragga la socdaa shalay bay ku guuldaraysteen oo ku fashilmeen doorashooyinkii dhacay. Maanta waxaan leeyahay ilmaad hareyaal, xisbiga Waddani lugooyo dambe uma baahnee, dadka islaamka lugooyada ka daaya baan leeyahay. Wixii hore idinku dhacayna waa ogeydeen, maantana wixii iyo wax ka daran ayuunbaa soo socda. Qolada Waddanina waxaan leeyahay haddii wixii hore dhacay waayo aragnimo idiin tari weyday, Doob ya idinku sameeyeen Xirsi iyo ragga la midka ahi, maanta waxay la tahay inaydan guuldarro wan waxaad sugaysaan ay yihiin. Doob wuxuu ku celcelinayay Mukhtaar waa Buunigii Burco. Buuni horta marka ugu horreysa waa afhayeenka xisbiga Kulmiye, madaxda sare unu ka mid yahay, waana nin ceebka saliina. Waxaanu ku noqday xisbiga Waddani laf dhuun gashay buu ku noqday. Xisbiga Waddanina wuxuu noqday mid u nugul godololooyinkiisa in wax laga sheego, mid aan ka jawaabi karayn oo u nugul buu noqday. Wuxuu aad iyo aad ugu celcelinayey shan xil buu qabtay ninka la yidhaha Xirsi, shantii xilba wuu ku guulaystay, guul buu ka keenay. Arrintaasi arrin aan waxba ka jirin. Ninka la yidhaha Xirsi waa qarandumis abaallaawo ah. Maantana waxaa dhici doonta inuu Xirsi wax guula aanu keeni doonin, xisbiga Waddanina uu ku dambayn doono isqabqabsi iyo meel aan la garan doonin. Maxamed Muraad xisbiga Kulmiyuu ka mid yahay. Waxaanu xisbiga Kulmiya waxa weeye xisbi awood ballaadhan leh oo rag ballaadhan leh, awoodo qarsoon oo fara badan leh, rag imika magacaaban iyo qaaran magacaawnayn, waana xisbi aan agoon ahayn sida Waddani oo guda ballaadhan weeye. Sidaa awgeed Maxamed Muraad waa la ogyahay gobolkan iyo degmadan wanaaggii uu ka sameeyey iyo waxtarkii uu ka geystay intii uu maayarka ka ahaa.
Dhinaca kale waxa uu eedeymo u soo jeediyey xisbiga Waddani oo uu sheegay inuu yahay mid u raran Muqdisho, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan leeyahay anigu in badan baan ka tirsanaa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxaan moodayay ama aanu anagu moodaynay inuu yahay baabuur ku socda Hargeysa, laakiin wuxuu noqday baabuur u raran Xamar. Anigana damiirkaygu way siin waayey inaan kaari ka noqdo oo aan dadkayga saaro baabuur u raran Xamar.
Arrintaasoo ku ah qaranka oo dhan guuldarro. Sidaa awgeed ayaan xisbiga Waddani uga diga rogtay, waayo markaan arkay qarannimada dalka ina uu waxyeello ku yahay iyo jiritaanka qarankeenna inuu waxyeello ku yahay, oo meesha uu raran yahay ayna Hargeysa ahayn ee ay tahay Muqdisho inay tahay.
Guddoomiye, dhowaan waxaad ka mid ahayd xisbiga Waddani, maantana dhaliilo badan baad soo jeedinaysaa markii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye lagaa dhigay. Maxaad u samayn kartaa dhaliisha aad xisbiga soo jeedinayso durdaba adigoo muddo yar joogay xisbiga Kulmiye?
Waxa weeyaan, waxaa keenay inaan dhaliisha usoo jeediyo waxa weeyaan sababihii aan uga tegay xisbiga. Xisbiga wuxuu noqday gaadhi Muqdisho u raran. Dee kaarina kama noqon karno, damiirkeenu inama siin karo. Muqdisho aad ogeyd inay diyaarada inagu qanaacday oo dalkeenna mushkiladaha iyo dhibaatada ay u geysatay. Maanta gaadhi ku socda inaad dadkeenna saartid oo ku wacyigelisid, dee waxaad noqonaysaa dambiile qaran ayaad noqonaysaa. Sidaa awgeed ayaan uga diga rogtay. Dhaliilahana waxa weeyaan soo jeedinayaana waxa weeye, dee haddii aad aragtid masiibo qaranka ku soo socota, inaad ummadda uga digtaa baad xaq u leedahay oo aad tidhaahid war halkaa balaaya kusoo jirtay ka jooga.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.